Ciidan diyaarsan, qalabaysan, hubaysan, loo yaqaano Galayr ayaa loo diyaariyey in ay soo xambaaraan islamarkaasina xarumaha codbixinta ay ka soo daabulaan oo ay ka soo qaadaan sanaadiiqda codbixinta, islamarkaasina ay ku soo celiyaan xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha. Waxaanu ka wareysanay Cabdiqaadir Indhoy, waxa uu ka mid yahay suxufiyiinta madaxa bannaan ee ka howlgasha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tan iyo saakayna waxa uu u taagnaa tabinta doorashada qof iyo codka ah oo 57 sano kadib maanta laga hirgeliyo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uu sharxayaa ciidankan iyo nooca ay yihiin.
Waa mahadsan tahay, weriye Xaamud. Hadda aan kula hadlayo waxaa ku suganahay xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka. Halkan waxaa ku diyaarsan ciidamo gaar ah oo si gaara loo soo xulay, kuwaasi oo loo soo diyaariyey ama loo carbiyey inay soo xambaaraan oo ay xarunta dhexe ee guddiga ku soo celiyaan sanaadiiqda codbixinta, iyagoo ammaanka sanaadiiqda sugayo, islamarkaasina keenayo halkan oo ah xarunta dhexe ee guddiga. Dhinaca kale, ciidankan ka baxaya hadda xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, dadku aad bay kaga hadlayaan. Dadka qaar ayaa durayo oo si kale u hadalhayo oo leh waxaa lagu boobi doonaa doorashada.
Wararkii ugu dambeeyey ayaa eegeynaa iyo jawiga Muqdisho caawa sida uu yahay. Maxaa ka jira in qaraxyo caasimada lasoo geliyay oo argagixisadu ay damacsan tahay in weeraro halis ah ay ka fuliso goobaha ay sanaadiiqda yaalaan maanta? Dhinaca kale, dadku si nabdoon ayay ku codeeyeen oo badqabkooda aad baa markaasi looga taxadaray. Ciidamadii dowladdu ay u diyaarisay ammaanka iyo sidoo kale sugidda doorashooyinka ayaana ku guulaystay doorashadaasi inay si nabdoon ay kusoo gabagaboodo. Xogo ayaan ku hayaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Geesta kale, waxaan eegeynaa laba maamul goboleed oo war ka soo saaray doorashada Muqdisho. Dhanka kale, guddoomiye Mungaab waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la iska dulqaado heeryada gumaysiga. Waxa uu sheegay in aan laga yeelaynin xisbiyada mucaaradka ah in ay doorashada qof iyo codka ah ay ka hor yimaadaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa eegeynaa. Soo dhawaada muuqaalka kale laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa ciidamo isku dhaf ah oo isugu jira booliis iyo sidoo kale nabad sugid ayaa waxaa salaadii maqrib kadib laga diray xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha, kuwaasi oo la aadiyey xarumihii maanta dadweynuhu ay isugu tageen islamarkaasina ay codadkooda ka dhiibanayeen. Ciidankan ayaa loogu talagalay oo loogu diyaariyey keliya in ay soo xambaaraan islamarkaasina ay soo qaadaan sanaadiiqda codbixinta si ay markaasi u keenaan xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Ciidamadan ayaa waxay yihiin kuwo aad markaasi u qalabaysan, hub ahaan diyaarsan, waxaana halkaasi ku wehelinayay oo markaasi horey uu u raacayay xubno markaasi mas-uuliyiin ah oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo sidoo kale taliyaha booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa ciidankan la socday markii ay soo gelbinayeen sanaadiiqda codbixinta. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ciidankan dhammaantoodba ay ahaayeen kuwa aad markaasi looga baqo oo looga cabsado. Afka ayaa u wada xirnaa. Sidoo kale waxay wateen qoryaha waaweyn sida sniberska kuwa loo yaqaano, weliba aad bay u diyaarsanaayeen hubka markaasi ay wateen. Waxaana iyadoo laga fekerayo, laga taxadarayo badqabka sanaadiiqda codbixinta, ciidankan sidaas ayaa loo diyaariyey, sida ay nala wadaageen xubno ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo markaasi arrintaasi la wadaagay saxufiyiintii halkaasi joogtay. Waxaanu la xiriirnay wariye Cabdiqaadir Cusmaan Indhow oo ka mid ah wariyaasha Muqdisho, sidoo kalena ka howlgala mid ka mid a warbaahinada maxalliga ah ee Muqdisho ku yaala. Waxa uu inooga waramayaa isaga oo dul taagan ciidankan sida markaasi ay wax u jiraan. Waxa uu sheegayaa ciidamadan in ay markaasi dhaqaaqeen, sanaadiiqdiina ay hadda markaasi soo qaadayaan. Dhinaca kale waxa uu ka waramayaa ciidankan iyo nooca ay yihiin iyo sidoo kale sababta ayaga keligood loogu diyaariyey inay sanaadiiqdan ay kasoo qaadaan goobaha codbixinta. Dhinaca kale waxa uu markaasi sheegayaa in maanta taariikhda wax galay laga qoray magaalada Muqdisho doorashadii ka dhacday. Waxa uuna sheegayaa in dadkii doorasho diidkan markaasi doorasho diidka lagu yaqiinay in wejigabax maanta ay la kulmeen. Ila daawo waraysigii aanu ka qaadnay isaga oo jooga xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha.
Waa mahadsan tahay, weriye Xaamud. Hadda aan kula hadlayo waxaa ku suganaya xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka. Halkan waxaa ku diyaarsan ciidamo gaar ah oo si gaara loo soo xulay, kuwaasi oo loo soo diyaariyey ama loo carbiyey inay soo xambaaraan oo ay xarunta dhexe ee guddiga ku soo celiyaan sanaadiiqda codbixinta, iyagoo ammaanka sanaadiiqda sugayo, islamarkaasina keenayo halkan oo ah xarunta dhexe ee guddiga. Ciidankan waxaa la joogo oo halkan ka gelbin doono taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Asad Yaano. Waxaana ay yihiin ciidamo markii horeba 16-ka degmo ee gobolka Banaadir 523 goobood oo loo diyaariyey inay ka dhacdo doorashada markii hore geeya sanaadiiqda. Haddana sanaadiiqda oo ay ku jiraan warqadihii ay dadka ku codeynayeen ayaa ay soo qaadi doonaan si dib loogu soo celiyo xarunta dhexe ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Intaasi kadib waxaa halkan ka bilaaban doonto in guddigu uu ku gudagalo howlaha tirinta codadka, qaabkii ay doorashada u dhacday, codadkii hallaabay, axzaab urur siyaasadeedii guuleystay. Arrimahaas ayaa la gudageli doonaa, inkastoo waqti ay qaadan doonto, natiijada rasmigana ilaa iyo 1da January ay qaadan doonto sida qorshaha uu yahay. Maqribnimadii caawa ayaa lasoo xiray goobihii kala duwanaa oo ay ka socdeen diiwaangeli, aan idhaahde codbixinta oo ay dadku ay ku codeynayeen. Marka dadweyne aad u tiro badan ayaa codeeyey oo sidii loo malaynayay dadku waxay islahaayeen sidii dadka ay kaararka u diideen ayaa loo diidi doonaa in loo tago goobaha codbixinta, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulkiisu waxa ay soo bandhigeen wacdaro aan hore loo arag. Dhinaca kale, ciidankan ka baxaya hadda xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, dadku aad bay kaga hadlayaan. Dadka qaar ayaa durayo oo si kale u hadalhayo oo leh waxaa lagu boobi doonaa doorashada, laakiin ciidanka sida hadda saraakiil booliis oo waaweyn ayaa hogaaminaya. Marka taas waxay xaqiijinaysaa inay yihiin ciidankii xaqiijin lahaa amniga sanaadiiqda codbixinta xaruntan kusoo celin lahaa.
Ee iiga waran marka nooca ciidankan, ma booliis mise waa nabad sugid?
Ciidanka waa ciidan gaar ah oo ciidamada kala duwan laga soo xulay. Ciidan galeer la yidhaahda ayaa ku jira oo u badan. Marka waa ciidamo si gaara loo diyaariyey oo loo diyaariyey marka la eego inay noqdaan in ciidan isku dhafan oo loo diyaariyey inay soo daabulaan sanaadiiqda codbixinta. Marka lama oran karo hadda ciidan sidaas waayo.
130 iyo dhowr oo xarumood ayay kasoo daabuli doonaan oo 16 degmo ayay aadi doonaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Goobahaas kala duwan oo saaka dadku doorashadu ay kaga dareereen ayay hadda u dhaqaaqi doonaan, sanaadiiqda ayayna soo xareyn doonaan. Waqti ayay qaadan doontaa, waxaa suuragala in caawa ilaa iyo 5 saac ay qaadato. Laakiin xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo aan la hadla qaar kamid a waxay noo sheegeen in howshu weli ay bilow ay tahay oo xiteer laga yaabo caawa ilaa iyo 6 saac ama 12-ka saqda dhexe laisla gaari doono.
Waa kuusoo gabagabeynayaa. Dadkii doorashada maanta tabinaya baa ku jirtay, bal iiga waran jawiga doorashada. Dadkii ka qayb galay waxaa ku jira kuwa naafaha iyo kuwa da intaba.
Runaantii, Cabdiqaadir Xamuud, anaga ka saxaafad ahaan markaan ka fiirino taariikhda dhacday, waxaan ognahay burburkii kadib in ka badan 55 sano dadka caasimadda jiilalka hadda jooga xitaa ma aanay arkin taariikh iyadoo shan qof ay wax dooranayso xiteer. Marka dadku aad bay ugu hamuun qabeen inay taariikhdan qormaysa iyo qayb ay ka noqdaan. Degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir aad baa loo buux dhaafiyey. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah filashadii la filayay iyo sida ay wax noqdeen, farq weyna u dhexeeya. Tanina waxa ay dharbaaxo ku noqotay iyo wejigaba xoog leh siyaasiyiinta mucaaradka oo ku sheegaya doorashada mid qabsan mid ay doorashada mid ay tahay hal xisbi doorasho uu qabsanayo. Marka wacdarihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay dhigeen maanta waa mid ay ka sheekeyn doonaan mucaaradkana. Caawa dhaban hays ayay ku tahay waxa maanta Muqdisho ka dhacay.
Aad baad umahadsan tahay, saaxib. Weli Cabdiqaadir Indhow ayuu kaasi ah. Saaxiibayaal, sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag. Geesta kale aan eegno, laba maamul goboleed ayaa waxa ay war ka soo saareen doorashadii maanta ka dhacday Muqdisho, oo dhinaca kalena warbaahinada caalamka ay aada u tabinayeen, sida Reuters iyo sidoo kale BBC iyo warbaahinada kale ee ku yaala dalalka shisheeye ee ajnabiga. Dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa noqday labadii maamul goboleed ee u horeeyey ee hambaliyey. Sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed maanta U dareeray doorashada qof iyo codka ah u muujiyey dareen markaasi ah in ay la safan yihiin. Dadweynaha Muqdisho ayaa saaka xilli hore galay safaf dhaadheer si ay u dhiibtaan codadkooda una soo doortaan golayaasha deegaanka ee degmadooda, waxaana tartamaya ilaa 20 urur oo uu ku jiro xisbiga madaxweynaha ee Cadaaladda iyo sidoo kale Wadajirka. Doorashada ayaa si gaara waxay uga socotaa 16 degmo oo ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana sidoo kale ka qayb galaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo dhinacyadooda ama dhinacooda ka galay safafka si ay codadkooda ay u dhiibtaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa intuba waxay caddeeyeen in doorashadan ay tahay mid eebafur u ah rajada iyo sidoo kale mustaqbalka jiilaalka Soomaaliyeed ee dhalan doona iyo kuwa hadda jooga intaba. Waxa ay tilmaameen in shacabka caasimadda ay si nabadgeliyo, xasilooni iyo sidoo kale xadaarad iyo horumarba leh ay ugu daraareen goobaha codbixinta ee doorashooyinka golaha deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa ay ku bogaadiyeen guddiga doorashooyinka qaranka iyo hay-adaha ammaankaba sida xilkasnimada leh ay u guteen waajibaadkooda shaqo, islamarkaasina u xaqiijiyeen in doorashadu ku qabsoonto si nabad ah. Qoorqoor ayaa ku ammaanay Madaxweyne Xasan Sheekh go-aanka taariikhiga ah iyo dadaalka joogtada ah ee uu geliyey in 60 sano kadib shacabka caasimaddu codkooda ku doortaan matalayaashooda golaha deegaanka, isagoo oo ugu baaqay shacabka Galmudug inay u diyaar garoobaan inay codkooda kusoo doortaan madaxdooda. Hoggaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa isna si buuxda u soo dhoweeyey hirgelinta doorashooyinka dowladaha hoose ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo ah tallaabo muhiim ah oo lagu xoojinayo dimuquraadiyadda, dowladda wanaagga iyo ka qaybgalka shacabka ee hogaaminta dalka. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag daawada iyo waxa ay kula tahay. Geesta kale aan eegne, guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ayaa isaguna fariin waxa uu u diray siyaasiyiinta mucaaradka isaga oo codkiisa dhiibanaya, weliba ku sugan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Nala daawo.
Waa codeeye, dareenkayga aad buu wanaagsan yahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa saaka inay si maaragtay nabad ah ee codaynta hore ugu dhammaato oo farxad leh. Muqdishona waa cusub ayaa u baryey, waana markii ugu horraysay muwaadin Soomaaliyeed ahaan aan maanta codkayga dhiibanayo, waana taariikh maaragtay weyn ayaa qormaysa. Saaki waa cusub ayaa baryey. Anigu laftirkaygana waxay ii tahay farxad gaar ah, maxaa yeele fursad aan weligay soo marin ayay noqotay. Markii ugu horreysa waayo oo haddee cod oo beri mataqaanaa heerkaana aan dhiibto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ah maalin Khamiisa, bisha Decemberna ay tahay 25, sanadkuna uu yahay 2025-ta, waxaa magaalada Muqdisho inooga bilowday doorashadii dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir ay ku dooran lahaayeen golahooda deegaanka. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in saakay 6dii aroornimo ama 12-ka saac subaxnimo sidii loo yaqaano in 500 in ka badan goobood ay furantay, una furantay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir inay codeeyaan. Waxaan saakay aniga iyo taliyaha ciidanka bilayska aanu socod dheer ku marnay oo maaragtay booqasho ku tagnay dhammaan degmooyinka ay ka socdeen diiwaangelintooda, xarumahooda waaweyn. Waxaan aragnay dad Soomaaliyeed oo aada ugu hamuun qaba inay codkooda dhiibtaan. Dadku laynkooda sidaa meediaha ka aragteen aad buu u dhaadheeraa. Waxay isugu jireen dad waayeel ah, dhalinyaro, dad u baahnaa baahyo gaara qabay, odayaal, hooyooyin. Waxyaabaha yaabka aan aragna waxaa ka mid ahayd in maamo dhashay oo 3 maalmood keliya cunugeeda jiro, iyadoo cunugeeda haysataa ay layn ku jirtay oo weliba ay ku faraxsan inay codeyso. Waxaan ku haynaa accidental inay ku dhaceen. Waxaa laynka codaynta ku foolatay haweeney laynka uga jirtay degmada Wadajir, laanta Titinley. Sidoo kale waxaa iyana laynka ku foolatay haweeney kale oo ku sugnayd degmada Warta Nabadda. Labada accident oo yararkaa dhacay, taas waxay kutusaysaa baahiday u qabaan shacbiga Soomaaliyeed inay aadaan oo ay codeeyaan. Waxaan rabaa inaan presskan yarka idinku gudbiyo in si nabadgelya ay u socoto codayntii dadweynaha gobolka Banaadir, in si sharaf leh u socoto, laynka uu u fiican yahay, in 500-taas oo goobood inta ka badan ee dheeraadka ahi ay maanta joogaan shaqaale aan carbiyeynay oo goobaha fadhiya oo shaqaynahaya. Waxaa sharaf weyn noo ah in dadka Soomaaliyeed baaqi aan u dirnay oo ahayd inay codkooda dhiibtaan inay ajiibeen.
Waxaan farahayaa fariin oo aan ugu talagalay inaan shacbiga u sheego kaararka haysta oo aan weli codaynin inay furan yihiin goobaha codaynta ilaa galabta 6 p.m. Markaan leeyahay ilaa 6 p.m. bas uu furan yahay, macnaheeda ma in albaabka la xiraayo. Marka la gaaro 6da maqribnimo ama 12 saac maqribnimo marka la gaaro, qofka ugu sarreeya xarunta oo officerka ugu sarreeya guddiga ah iyo sarkaalka ugu sarreeya ciidamada amniga israacaya, laynka dheer oo jira ayaa qofka ugu dambeeyay istaajinayaan. Meeshaas dadka jooga oo dhan waa codayn doona ilaa habeenkii inta rabta hala gaaro. 6 p.m. macnaheedu waxa waaye in qofka ugu dambeeya ee laynka jooga oo 6 p.m. soo galaa xaq wuxuu u leeyahay inuu codeeyo, laakiin 6da maqribnimo wixii ka dambeeya qofkii gurigiisa ka soo baxo yidhahda xaruntaan imaanaya, waa kaa xirantaha. Markaas nabadgelyadu waa lasku hubaa, waa fiican tahay, shaqada waa fiican tahay. Hadda waxaan weli ku guda jirnaa inaan kormeerkii wadno oon u soconno meelihii kaloo aan rabno inaan gaarno. Waxaan haynaa meelo dadka ay tirada ka bateen. Walaalayaal, haddaad aragtaan laynku inuu kugu dheeraaday degmada, waxaa aadi kartaa meesha kale ee kuu dhow ee laynkooda fudud yahay. Waxaa jooga baabuuro aan ugu talagalnay inay dadka ayaga hadday u baahdaan ay raaci karaan si loo geeyo meelaha kaloo u dhow. Marka waxaan ka codsanayaa shacbiga Soomaaliyeed ee leemanka dhaadheer ku jira, sida degmooyinka qaarkood oona hadda naloo sheegay, inaan fariinta ay qaataan oo ay leemaha ka baxaan oo meelaha kala aadaan, insha Allahu tacaala. Guud ahaan si fiican ay u socotaa doorashadii. Shacbiga gobolka Banaadirna aad ayay uga soo jawaabeen baaqaynii. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan intaas ku ekeeyo hadda warbixin kooban. Full information ugu dambeeya waxaa idin siin doonaa marka la xiro polling stationada oo aan podiumkan ku kulmi doono mar kale saan warbixin guud idiin siiyo. Kadib waxaa bilaabin doonta tirinta codadka goobaha laga tiriyo. Kadib report guuda naloo keeni doonaa. Waa isku daahi doonaa caawa, waqti dheeran wada joogi doonaa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.